Waxaa magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna loogu sameeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool, islamarkaana ku abtirsada saldanada faca weyn ee reer Sool. Munaasabadii haddaba soo dhoweynta loo sameeyey garaadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi kasoo qayb galay.
Arrintan maanta waxay daaran tahay soo dhoweynta Garaad, soo dhoweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Maroodijeex, ku soo dhowow caasimadda Somaliland oo ah caasimadaadii, gobolkaagii, ku soo dhowow baan leeyahay. Haddii laygu sharfay inaan furo xafladdan maanta daaran soo dhoweynta.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka Somaliland oo maanta marti sharaftan halkan iskugu timi casumay kuna soo dhoweeyey Raage Garaad Cabdiqani inuu ma garanaysaa Somaliland ku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo ma garanaysaa madax dhaqameedka xafladda soo agaasimay. Waxaan aniguna ku soo dhaweynayaa Raage inuu nagala qayb qaato arrimaha nabadda. Runtii maanta message-kaan halkan ka dirayno waxaa weeye waa nabad. Waad ogtihiin gobolka Sool colaadda ka taagan, Ilaahay haynaga soo afjaro. Ka maamul gobol ahaan annaga roolkayaga koowaad, roolkayaga labaad, roolkayaga saddexaad mar kasta waa nabad.
Garaad Raage Garaad Cabdiqani oon leenahay garaad ku soo dhawow dalkaagii, dig iyo wafdigaad hogaaminaysaba gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa dalkaagii oonay cidi kaa xigin, oonay cidi kaa lahayn.
Intaa maanta qolkaa wada fadhidaan baynu iyo inta ka tafiiran. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iskeen afgaransiiyo. Qol baynu ku wada jirnaa, qolkaasina iga durug mooye iga bax male. Ilaahay kuwii nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan Allah inaga dhigo, kuwii ubadkooda iyo waxbarashadooda iyo qiimaha ay maanta leedahay nabaddu kuwii ka shaqeeya ee gulka gaadhana Allah inaga dhigo.
Waxa weeye nabadgelyadu waa ta keliya ee lagu noolaanayo, ee lagu dhaqmayo, ee dalka iyo dadkaba anfacda. Waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waa siday tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay naga badbaadiyataa, waananu ku ducaynaynaa. Waxaanu leenahay waxaan kuu rajaynayaa inaad wax ka qabatid garaad ood arrinkaa buddhigiisa ahaatid biidnillaahi kariim, shimbirkii nabadda ee ugu horreynayay arrinkan ee wax ka qabanayaad noqotid baa Ilahay ka rajaynaya.
Waxaa lagaaga marti yahayna waxa weeye nabadda. Shay laga shaqeeyana waxa ugu fiican waa nabadda. Nabaddu waayo waa badbaadadii ummadda. Naf colaaddu qof bay dishaa, ay iilka geysaa, nabadduna qof bay badbaadinaysaa, waa lagu wada noolaanaya, hanti bay badbaadinaysaa.
Raage Garaad Cabdiqani Garaad Cali Garaad Jaamac waa qoys qoto dheer oo qarankan taariikh fac weyn ku leh ab ilaa ka ab.
Marka hore Ilaah baynu u mahadnaqaynaa, Ilaah weyne caza wajalla isku keenay xafladan qiimaha leh ee aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Raage, dalkaaga ku soo dhowow. Inaan waan ku soo dhaweynaynaa. Aniga xalay markii layla soo hadlay waxaan idhi mar hadduu yahay caa'iladii waan imanayaa.
Cabdiqani Balligubadle uu nagu yimi, goobjoog baan ahay. Nabadii caawa ninka u xidhay waddanka caawa waxa weeyaan kow ama laba ayuu ka ahaa Somaliland. Ilaa maalintaa, ilaa maanta iyo ilaa maalinta caawa geeridiisii Somaliland waxbaa ku goday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa halkii inaad gasho.
Garaad Raage Garaad Cabdiqani si gaara iyo maxaan ku leeyahay si weyn oo laxaadle baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan rajaynayaa in waxyaalo badan oo baahi loo qabo oo taagan imika uu buuxiyo.
Waxaan ka soo jeedaa.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool baan ka soo jeedaa. Maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, halkanna uu fadhiyo inankii uu dhalay garaadkii 18aad saldanadda uu halkan fadhiyo Raage, oo maanta runtii lagu soo dhowaynayo, awalbana dalkiisii uu ahaa.
Waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee halkan hortayda fadhida ee wasiiradu hogaaminayaan, haweenka qiimaha badan, madax dhaqameedka ee ay u horeeyaan salaadiinta guud iyo cuqaasha iyo waxgarad kale faraha badan ee halkan yimi. Waa maalin aada u qiimo badan oo aan aada u qiimeynayo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo si weyn u soo dhoweeyey Raage Garaad Cabdiqani, waxayna sheegeen inuu wax weyn ka tari doono sidii nabad looga gaadhi lahaa shaqaaqada ka taagan gobolka Sool.
Waxaan halkan sharafan la koobi karin uga soo jeedinayaa odayaashii dhaqanka ee salaadiinta ahaa ee casumaddan u sameeyey ama xafladdan taageeradaa u fidiyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, oo aynu ku maamuusayno madashan ballaadhan ee la isugu yimi. Wax kale ujeeddadu maahee, waayadanu waxaynu maqlaynay kii Dhulbahantaa waa sii socdaa, mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlaynay. Haddaynu maanta aragno mid soo socdaa, dee guul buu dalka u wadayay. Annaga Dhulbahantee muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa faamiligani soo xukumayay Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa inuu garaadkii 17aad ama kii 18aad yahay Cabdiqani, kii 17aad baan u malayn. Sidaa daraaddeed nin kasta oo deegaanka ka soo jeedaa dee oday bay u yihiin. Xagga keliya ma aha dhaqanka, waxay ku darsadeen oo kale dhankii siyaasadda. Garaad Cali wuxuu hoggaaminayay siyaasaddii gumaysiga lagaga saaray Somaliland, xagga deegaanka isagaa hoggaaminayay. Markii dambena afartii nin ee ka soo seexay xorriyadda buu ka mid ahaa. Markii dambena wasiiradii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka qayb qaatay buu ahaa. Waxaana isleeyahay anigu waxaan ahaa dadkii u yeeshay nasiibka inaannu Cabdiqani wax badan wada joogno, wakhti badan wada hadallo, wakhti badan wada fadhiisanno, wakhti badanna goobo badan, labada habeennimo, saddexda habeennimo inaannu isku gaadhi jiray mararka qaarkood. Runtii wuxuu ahaa hoggaamiye nabadoon, isagoo aqoon-yahana oo siyaasi ah ayuu haddana ahaa nin dhaqan yaqaana oo aan maalmahan waxaana isleeyahay runtii waa waddo loo baahan yahay, waddadii uu soo maray dad badan oo deegaankaa ka mida oo aanu ka soo jeednaa. Markuu nabadaha samaynayey Cabdiqani waxaa loo arkayay qof khaldan, dad badan baa u arkayay oo aada u badan. Waxaa laga yaabaa deegaanka aanu ka soo jeedno 90% in ka badani inay u arkaysay dadkii talada iyo go'aanka ama markaa muuqanayay 90% waan ka soo horjeeday. Laakiin macnuhu ma aha haddii ninka hoggaamiyaha ah mararka qaarkood wuxuu isagoo dadku ka soo horjeedo ayuu tiisu sax noqotaa. Waa hoggaamiyaasha caalamka ugu ammaanta badani waa marka dadweynuhu ka soo horjeesto ninka hoggaaminaya, laakiin ay taariikhdu qorto inuu hoggaamiyuhu saxsanaa. Cabdiqani kaasoo waan garanayaa aniga Oo nin dhallinyaro ah markaas iyo nin Tamaad la odhan jiray, Yaasiin Tamaad, iyo Saleebaan Daahir Afqarshe iyo Cabdiqani iyo oday Foorta in la odhan jiro, isna corneel biliiska ah, inta aan ka xusuusto ayaa raadiyaha biliiska SNM ayuu kala soo hadlay Cabdiqani. Raggii uu la soo hadlay Xasan Kayd iyo Ina Kaahin ayaan ka garanaya. Cabdiqani wuxuu ku yidhi: halka nabad baa idiin taalla, xaggiinana nabad baanu idinka filaynaa.
Haddaynu wada shaqayn, haddaynu gacmaha is wada qabsan, shacab iyo xukuumad iyo ciidanba waxba inooma suurogelayaan, wax weynna ma qaban karno. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan.
Madashan quruxda bani waxay tilmaamaysaa oo ay astaan u tahay jacaylka loo qabo waxa weeyaan reer Garaad Cabdiqani ee silsiladdaa dheer ee ilaa iyo dhowr iyo labaatanka. Waxay tilmaamaysaa jacaylka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu ay u qabaan nabadda. Waxay tilmaamaysaa nabadda, waxay tilmaamaysaa jacaylka iyo wanaagga iyo walaalnimada shacabka Somaliland.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada uu hormoodu yahay Yaasiin Faratoon, waxayna soo dhoweeyeen Raage.
Madax dhaqameedka, cuqaasha dhammaan iyo dhammaantoodba, madax dhaqameedka iyo intii la shaqaysay ee soo qabanqaabisay casuumadda tan maamuuska weyn iyo qadarinta weyn ay ku dheehan tahay ee loo sameeyey Raage Garaad Cabdiqani, oo aan qabo inay dhammaantayona wada saamaynayso ama intayada barbar taagan ee la shaqaynaysa. Intaa wixii ka dambeeya mahadnaqa ah, waxaan kaloo ka mahadnaqayaa dareenka aad nala qabtaan ee damqashada leh ee aad ka xun tihiin ee aad rabtaan in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhacay gobolkayagii iyo dadkayagii ku habsaday.
Waad la socoteen aabbihii Cabdiqani, nin weyn ma ihi oo waxaa laga yaabaa rag badan oo iga aqoon badan inay jiraan, maana rag, laakiin taariikh ahaan inta aan hayo ayaa igu filan in Raagana uu kaalintaa inoo buuxin karayo.
Xafladdan isugu nimi ee lagu soo dhaweynayo Raage Garaad Cabdilqani Garaad Jaamac waxaa ku laran xus la xusayo Garaad Cabdilqani. Garaad Cabdilqani waxaa la xusuustaa mar walba marka taariikhdiisa la xusayo 6 iyo 18-ka May waa taariikhdii Cabdiqani uu la lahaa dadkii aasaasay Somaliland midnimadeeda iyo goonisitaankeeda.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaanuu sheegay inaanu halkan u iman xoolo iyo magac, balse uu yimid sidii uu u damin lahaa dabkaasi ka holcaya Lascanood, islamarkaana nabad ugu soo dabaali lahaa arrinta dhex taal reer Somaliland.
Waxa un aan in yar ka taabanaya, anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan uma. Waxaan u imi inaan nabad aan ka dhaliyo. Waxaan u imi inaan dadka dhiigga, waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaasu waan u imi. Waxaan wanaagii nabad ahay noo wado. Waxaan rabaa inaan noqono aniga iyo ragga ila shaqaynaya furihii irid nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayoo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhammeeyo oo aanu si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno. Waxaan ku soo xirayaa, aan bulshadana ku oranayaa, qaata nabadda, qaata nabadda. Halku dhigeennu waa qaata nabadda wey haddii Alla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.